Dee magafa ma awoodo. Waxaan ku dhi caruurtan bar kuu soo iibiya. Haa, soo iibi buu yidhi haddaad doontaan, lacagtii baan doonay. Waan xaafadayda 4taa sano guri aan leeyahay umaan hooyanin. Habeenna guri aan leeyahay ma seexda, habeenna guri aan leeyahay uma hoydo. Waan meeraysta, kolba meel baa la iga baahaya, bac baa la ii qaadaa, kolba qof baan waxba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga fiirsanaysaa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta nagu sharaf, isla markaana riix gambaleelka casi ay kuu soo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxaadna inoo saaran tahay ee muuqaalka like-ta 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 kusii qabta muuqaalka. Halkan maanta waxaan idinku hayaa runtii dhacda aad iyo aad murugo iyo naxdin bay igu reebtay, isla markaana aan jeclaystay markaasi inaan la wadaago, aan bulshada usoo bandhigo oo aan soo gudbiyo. Idinkana waxaan ka codsanayaa si ay sheekadan iyo hooyadan warkeeda uu meel fog u gaadho inaad markaasi muuqaalka sii laygaraysaan. Waa hooyo danyara oo aan waxba haysanin oo markaasi haddana xaas ah oo caruur fara badan haysata. Waa xaas markaan leeyahay, waxaan ka wadaa yacni ubad badan ayay haysataa. Marka maxaa kuu sheegayay, muddo 4 sannadood ah ayaa wiilkeeda waxaa haysta magafe, waxaana markaasi ay hore uga bixisay $14,000 oo ay cir iyo dhul isaga keentay. Kabacdi markii kii hore saa uga sii daysay ayaa mid labaad qabsaday. Kii labaadna wuxuu yidhi $15,000 haddaadan halkaa dhigin, markaasi maxaan kuu sheegayay, wiilkaagu halkaas ayuu ku jiri doonaa. Muddo 4 sano iyo badh ah ayayna wiilkaasi, maxaan kuu sheegay, labadaa magafe u dhexeeyey. Haatan waxa ay sheegtay inay haysato $6,000 oo keliya, isla markaana ay ka dhiman tahay $9,000. Wiilku waa wiil agoon ah, adeera ma laha sida ay hooyadii sheegayso, sidoo kalena eedooyin ma laha oo hal eedo keliya ayuu leeyahay. Macnaha eedooyin wuu leeyahay, waa hal mid, laakiin ma badna. Waxa ay sheegtay dal iyo dibad, baadiye iyo beled, meel kastoo ay martayba in ay hadda soo quusatay oo ay soo fadhiisatay. Hooyadan oo sheegtay muddada 4ta sano iyo barhka ay wiilkeedu halkaa ku xidhan yahay inay markaasi aysan hal habeenna ama habeenno fara badan ay gurigeeda uga dhaxday raadinta sidii ay wiilkeeda waxay kusoo furdaamase usoo heli lahayd. Muuqaalkana runtii waa muuqaal qalbi taabasho leh oo qalbiga ku taabanaya, isla markaana saameyn xoogan kugu yeelanaya. Bal aan kaaga hor leexda oo daawo, kadibna aan isku soo noqono.
Asalaamu calaykum, bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa, hooyo dhibaataysan baan ahay, hooyo ilmaheeri ka tahriibay baan ahay, hooyo bilaa soo bilaa ciirsi aan ahay, hooyo 4 sano ilma yar makafa kaaga haystaan ahay. Waxaan ahay hooyooyin badan laba magafa ilmahayga isku weydaarteen baan ahay. 15,000 baan bixiyey markii hore. Waxaan dhex maray ehelkii, tolkii, miyi iyo magaalaba waan isku maray. Ku kalaa qabsaday dabeeta markaan kii hore ka saaray, kana 2 sanoo haysta iyo badh, 4 sano iyo badh buu ilmaha yari meesha igaga jira. Waa agoon, adeera ma laha, rumo la dhashay hal gabadh ayaa eedo, waa wax ehela. Ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan baan ka codsanaya. Ilaahay dar Ilaahay igu soo caawiya. 2 sano haystay magafo markii hore, 14,000 baan ka bixiyey. Dabeete ku kalaa qabsaday, kiina 15,000 keen buu igu yidhi, ma awoodo. Waxaan ku yidhi 6,000 baan isku keenkeenay, $9,000 bay igu dhex dhiman imika. Markaa walaalaha Soomaalida waxaan leeyahay, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo rafaadsan oo silicsan, idinkaan hiiliyahooba idinka sugaya. 2018-kii dabayaaqadiisii buu taariibay, 4 sano iyo bar buu haystaa markaa imika. Markii hore waa laga bixiyey, halkii doontii baa laga qaato, magafo kale ka boobay. Dabeete iminkana $15,000 keen bay igu yidhaahdeen, ma awoodo, waa agoon. Sida intaan dabka u saaran suuqa jaad yar u iibin jiray. Jaadkii waxaan ku iri dee magafa ma awoodo. Waxaan ku iri caruurtan bar kuu soo iibiya. Haa, soo iibi buu yidhi haddaad doontaan, lacagtii baan doonaya. Iminka $6,000 baan hayaa. Maalin dhaweyd baan Jabuuti ka imiday, waxaan ku iri $1,000 baan kasoo helay, 9,000 baa iga dhiman iminka. Markaa walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaya inay dari Ilaahay soo caawiyeen. Hooyo dhibaataysan baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo rafaadsan baan ahay, hooyo tabaalaysan baan ahay. Maba taga baan xaafadayda 4taa sano guri aan leeyahay umaan hooyanin. Habeenna guri aan leeyahay ma seexda, habeenna guri aan leeyahay uma hoydo. Waan meeraysta, kolba meel baa la iga baahaya, bac baa la ii qaadaa, kolba qof baan wax weydiista. Hooyo dhibaataysan baan ahay, dari Ilaahay in laigu soo caawiyaan doonaya. Daliya dibadba Soomaali baan u fadhiya halkan oon wax sheeganaya. Xaaladiisu aad bay u xuntay. Markuu ninku isoo tuso waxaa la moodaa inuu maxaan ku dhacday margiyada indhuhu kaga yaalaan baa la moodaa. 2 iyo bar buu haysta, 4 iyo bar weyn wuxuu maqan yahay. 2018-ka wuxuu tegey Bishii toddobaad buu tegey. Waxaan leeyahay muslimiinta soo caawiya, hooyo dhibaataysan baan ahay, hooyo ooyeysaan ahay, hooyo waxaan kuri waayahaygu badan yahay baan ahay. Markaa laysoo caawiyaan leeyahay. Afartaa sano, 2 sano horta miyi baan joogay, miyi iyo magaalo. Meeshii waxaan kuri aan ehelka ogahay amba aan asxaabka ogahay ayaan 2 sano horta joogan ku maqnaa. Labadaa sanee kale dambana inaan taleefon kala hadlo mooyaane, waxay ku sugan yahan waxaan taleefon un kala hadlo. Hooyo waxaan kuri aan dibadda iyo guriga iskugu mid yihiin baan soo meeraysata habeeniye maalin. Waan fadhiisan lahaa hadduu aaba leeyahay amba uu adeero leeyahay dadka u dhex qaaday, laakiin hooyo waxaan ahay dhib weyne ku foorartaanahay. Ummadda muslimiinta waxaan weydiisanaya inay soo caawiyo. Xiiq baan qaado imika, xiiq baan hadli kaar laayahay, hadalka kor ma qaadi karayo, xiiq bay haysaa. Waxaan guri dhiigkar baan qaaday, waan rafaadsanahay. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta inay soo caawiyaan, dar Ilaahay ku soo caawiyo.
Daawadayaal, waa hooyo xanuun aada u daran uu hayo oo qalbigu uu xanuunayo oo beerkeedii muddo 4 sano iyo badh ah uu nin cadowa markaasi haysto uu qoorta kaga taagan yahay. Sida aad ka dareemaysin hadalkeeda, xataa codku kasoo bixi maayo, taas oo kugu sii reebaysa sidoo kale uur ku taallo. Hooyadani waa hooyo masaakiina ku nool magaalada Hargeysa, waxayna ka codsanaysaa ummadda muslimiinta markaasi inay usoo gargaaraan. Ummadda muslimiinta ana waxay kaga duwan tahay ummadihii kale, yacnii ummadda Nebi Maxamed waxbay istartaa. Bulshada Soomaaliyeedna caan bayba ku tahayba qofka maaragtay wax yar oo magaranaysa dulmiga loo geysto ama sidaasoo kale dhibaato meel uula ciirsada la si fiican bay ugu gargaaraan, wixii ay tari karaanna way taraan. Waa bulsho aad iyo aad xariir u ah, aad iyo aad ugu wanaagsan dhinaca iina fara badan oo kale waa leenahay, laakiin dhinacyada aynu ammaanta ka leenahay ee aynu magaranaysaayey haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed aynu ammaanta ku mudannahay ee magaranaysaay qiimaheena tusta bulshooyinka caalamkan aynu kaga duwannahay waa marka sidan oo kale ay dhacdo oo maxaan kuu sheegay qof meel uu ciirsada waaya uu markaasi bulshada dhexdeeda soo dhigo arrinka cusleeyey ee haysta. Kuweenna wax haysta Ilaahay wuxuu ku eegayaa kuwa aan waxba haysanin. Sidaa daraaddeed ku sadaqaysa hooyadan wix alle iyo wixii aad awooddo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ilmo agoona haysata oo maxaan kuu sheegayay wiilkeedii muddo 4 sano iyo badhan ninka cadowga uu gacanta ugu jiro. Dhallinyaradana waa iska taqaanaa, waxaa weeyaan tahriibkan ayaa aafeeyey. Sidoo kale muuqaalkan geesta kale wuxuu ka noqonayaa wacyigelin oo wiilal yaroo fara badan ama gabdho yaryaroo fara badan oo ku fekeraya markaas inay waddanka iskaga soo cararaan oo markaasi ay tahriibaan iyagoo aan meel waxba ku ogeyn, hooyadood iyo aabahoodna laga yaabo maxaan kuu sheegaya inaysan waxba haynin oo sida hooyadaas oo kale ay la daalaadhacayaanba noloshooda iyo biilkooda, inay iska soo tahriibaan, hadhowna ay dhibaatadaas ayaguna naftooda dhex dhigaan, faamilkoodina dhibka iyo hawshaas iyo maxaan kuu sheegaya silacaas ay usoo jiidaan. Dhinacaas wacyigelin ayuu muuqaalku ka noqonayaa. Sii baahiya fadlan, aragtidiinana waa noo muhiim, waad nala soo wadaagi kartaan. Waa walaalkina Aadan Karaama. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqata, fadlan subscribe-ta inagu sharaf, isla markaana riix gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada xiisaha leh kala duwan. Haddii aad horey noo joogtana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka like-ta kusii qabta, like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalka si uu u baaho bulshada u gaadho. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayno, waa walaalkan Aadan Karaamada kaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.